Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyadeena aan toddobaadii lasoo dhaafay kaga soo tabinaynay istuudiyeena kumeer gaarka ah ee aan ku leenahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijkan waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, waxaana marti noogu ah wasiirka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Ubax Xuseen Dhiblaawe, iyo sidoo kale guddoonka ururka haweenka qaranka oo dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda Dhuusamareeb. Waxaana barnaamijkan diiradda ku saareynaa kaalinta ku aadan haweenka iyo sidoo kale wasaaradda haweenka Galmudug ee uga aadan dib u xoreynta dalka, si gaara shaqada haatan ka socota deegaanada Galmudug oo looga sifeynayo kooxaha argixisada ah, iyadoo magaalada Dhuusamareebna ay ku sugan yihiin madaxdii qaranka ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii kale ee dowladda. Ujeeddaduna ay tahay in lasoo afmeero wejiga koowaad ee dagaalka cadowga lagula jiro, iyadoo uu madaxweynuhuba ka dhigtay dagaalka argixisada shaqada koowaad. Dagaalka dalka ka socda dowladda oo keliya kuma jirto, ee waxaa dowladda ka gacan siinaya qeybaha kala duwan ee bulshada ay haweenku ay kow ka yihiin. Intaan barnaamijkeena ku guda jirno, waxaan wasiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba agaasimayaasha kale ayaguna ka tirsan ururka haweenka waxaa kaga weydiin doonaa kaalinta ku aadan haweenka iyo sidoo kale shaqada socota ee magaalada tan Dhuusamareeb ka socota. Anigoo Hanad Karaamaha ayaana barnaamijkan gaaban idiin daadihinaya. Ugu horreyn waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. Kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Dhuusamareeb ee kumeelgaarka ah. Waxaan ku bilaabayaa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Ubax Xuseen Dhiblaawe. Wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay wasiirkii haweenka, dabcanna haweenku markii la yidhaahdo shaqaa la qabanayaa qayb ayay ka yihiin oo shaqada doorkooday ciyaaraan. Si kooban bal kulamadii u dambeeyey iyo soo dhoweyntii aad u sameeday ururka haweenka qaranka ee aad ka yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qorshihiina ku aadan garabsiinta dowladda iyo ciidamada xoogga ee dagaal kula jira argixisada.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay mahadiisa waa inaan maanta Dhuusamareeb wada joogno oo aan ka hadlayno dib u xoreynta, especially inta ugu dambeyso hadda Galmudug ah. Ururkan oo urur ballaaran ah, dhowr iyo 20 qofood ah ee hogaaminaysa guddoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, aan ugu soo gaaray Galmudug muddo hadda adiga 5 maalmood ay nala joogaan. Aadaan uga mahad celinaynaa gabdho walaalaheen ah, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed isa soo xilqaamay, mataqaanaa juhdi ayaga isa soo geliyey, qarash ayaga isa soo geliyey, wax hay-ad iyo wax hogaaminaya oo halkan keenay oo ku magac raadsanaya aysan jirin, laakiin ayaga ay kasoo go'day ay ku yimaadeen halkan. Aadaan uga mahad celinayaa. Haddaan usoo noqono ii sheeg ururka iyo waxa halkan uu joogo, ururka waa urur haween Soomaaliyeed. Waxay u yimaadeen dib u xoreynta iyo shaqada halkan ka socoto oo mataqaanaa hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka gobolkana uu mataqaanaa ku hogaaminaya madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Runtii waxaan horta halkaan uga mahad celinaya madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor oo aad wafdigan iila soo dhaweeyey, oo la-aantiisna aniga keligay aanan soo dhaweyn karin. Marka kulligeenna waxaan halkan u wada joognaa in laga qayb qaato shaqada socoto. Ururkaana waxay hormuud u yihiin shaqadaas, ayagoo magaca ururka haweenka Soomaaliyeed ku socdo oo qabiil kasta iyo qolo kasta leh oo aan u kala harin ay maanta Dhuusamareeb nala joogaan. Muhiimadda ay leedahayna waxay tahay la dagaalanka khawaariijta iyo inta ugu dambeyso Galmudug ku harta sidii aan uga saari lahayn. Taasa reer Galmudug uu hogaaminaya madaxweynahooda Cabdikaariye Qoorqoor, dagaalkaasaan aadnay, wax shaqa waa joojinay. Haddaan nahay rag, xildhibaano, agaasimayaal, wasiiro, looma kala harin.
Waa mahadsanta wasiir. Ee kaalinta wasaaradda iyo shaqadiina gaarka aad u xilsaarantihiin dib ayaan kaa weydiin doonaa. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed. Guddoomiye, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa timaadeen adigii wafdiga aad hogaaminayso oo xubnihii kale ururka haweenka qaranka ay qayb ka yihiin. Ugu horreyn waxaan rabnaa ku weydiiyo ujeeddada u timaadee magaalada Dhuusamareeb maxay tahay?
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Aad iyo aad ayaan marka hore kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah oo aad nagu siisay stuudioga kumeel gaarka Raadiyo Muqdisho ama TV-ga qaranka ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Qoorqoor, iyo wasiiradda haweenka iyo xaq horumarinta xaquuqul insaanka, Ubax Xuseen Dhiblaawe, dhammaan ururada haweenka ee caasimadda iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan statekan Galmudug, sidii qiimaha iyo walaalnimadu ay ku dheehnayd oo ay noo soo dhoweeyeen, ilaa iyo haddana ay noo garab taagan yihiin. Waxaan ku soconnaa wafdi ballaaran oo ka socda Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo matala dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan ka koobannahay guddoomiyaha oo aniga ah, guddoomiye ku-xigeenka Warsan Xasan Xagar, iyo xoghayaha amniga iyo dib u heshiisiinta Abshiro Axmed Maalin, xoghayaha xaquuqul insaanka Fawsiya Cali Boolaay, xoghayaha technolojiga Nafisa Xuseen, iyo xoghayaha ganacsiga iyo iskaashatooyinka Hodan Cali Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddiga kormeerka iyo baarista ururka Falxadey Fulaan Xaaji, iyo xubno culus oo ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka. Waxaa kaloo socda abwaanada ururka haweenka Shamso Axmed Cali iyo kooxda danjirayaasha nabadda ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Halgankan la dagaalanka khawaariijta iyo taageerada ciidamada qalabka sida iyo isbarbartaagga xukuumadda Soomaaliya, dagaalka culus oo madaxweynuhu iclaamiyey ee ku saabsan soo afjaridda ama soo gunaanadka khawaariijta iyo Shabaab, ayaan u nimid inaan ka qayb galno dhinaca kaalmada iyo garab istaagga, dhinaca dhaqaale iyo dhinaca naf iyo maalba inaan isku darno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay taariikhda ummadda Soomaaliyeed kaga jiraan baal dahaba. Dalkan ayaga ah ka xoreeyeen gumaysiga, ayaga ayaa naftooda iyo maalkooda calanka ku soo saaray. Maantana gumaysigii gumaysi ka daran ayaa Soomaaliya qabsaday, gumaysigaasoo gabaabsi ku jira, gumaysigaa dabargoyntiisa loo midoobay, gumaysiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kaga soo guuray caasimadda dalka oo u soo guuray caasimadda Galmudug, magaalada Tandhuusamareeb, oo aan ugu nimiday. Isagana madaxweynaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Xalay waxaanu isugu tagnay madaxtooyada. Madaxweynuhu si aad iyo aada ayuu u qaabilay wafdiga ka socda Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waa urur matela dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, waana urur afkaartiisu ay ku dhisan tahay garab istaagga iyo taageeridda dowladda, iyagana la'aantood dowladda Soomaaliyeed ma aysan dhalateen.
Marka ujeedadiina ugu weyn marka, guddoomiye, hadda safarkiin waxa waa inaad dowladda ka caawisaan kaalintiina ku aadan dib u xoreynta.
Dhinaca haweenku inay ka qayb galaan dagaalka khawaariijta iyo soo gunaanadka Al-Shabaab oo la rabo in si maaragtay wadajir ah looga wada shaqeeyo. Awal waxaan ka wadnay hawsha caasimadda, halkaa ayaan gurmadka, laakiin maanta waa ka soo gudubnay.
Hadda soo dhaadhacdeen.
Waxaan u nimiday Dhuusamareeb waa inaan ka sii aadno goobaha la xoreeyey iyo kuwa la xoreyn doono insha Allahu tacaala, si aan haweenka Soomaaliyeed ula qaybsanno oo halganka ku jira oo garab taagan ciidanka oo quudinaya ciidanka oo gubaabinaya, inaan la garab istaagno annagana gubaabadeenna iyo waxtarkeenna, oo aan tusino in dagaalka uu yahay mid loo wada dhan yahay ee uusan ahayn mid keligood ku kooban Galmudug oo Soomaaliya oo dhan ay garab taagan tahay.
Waa mahadsantahay, guddoomiye Batuulo. Inta aanan guddoomiye ku-xigeenka siinin iyo xubnaha kale agaasimayaasha ay ka tirsan ururka haweenka, wasiirka ayaan rabaa inaan ku soo laabto oo su'aal kaloo muhiima aan weydiiyo. Wasiir Ubax, dabcan sida caadiga ah idinka wasaaraddiina haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka haweenka qaranka oo mar kasta wada shaqeyn baa idinka dhexeeda. Hadda qaab noocee ah ayaad ku wajahaysaan idinkoo iskaashanaya inaad ciidamada dowladda aad caawisaan? Ma waxaad ka caawinaysaan dhanka farsamadoo kale, ma furumiyahoo kale, ma idiin qorshaysanta inaad tagtaan gubaabisaan, maadaama xitaa haweenka qaranka oo kale ayagu qudhooda xataa abwaana leeyihiin oo fanaaniin leeyihiin? Marka sidee isku kaashanaysaa markii la yidhaahdo iskaashi waxaa lagu wajahayaa dagaalka argixisada ka dhan oo waxaad caawinaysaan ciidamada?
Waa mahadsantahay walaal. Qorshaheena koowaad waa annagoo isgarab taagan oo gacmaha ishaysano in aan ku dhaqaaqno qorshaha uga degsan dagaalka Madaxweyne Axmed Cabdikaariye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Meel alla meesha noolaga baahdo iyo meesha noola diro aan aadaynaa. Haddii midda ugu horeyso horta waa guubaabada. Guubaabadii annagoo Galmudug ah iyo federaalkii isla socdo, sida ma taqaannaa madaxweynihii federaalka iyo gobolka iskula socdaan, ciidankii federaalka iyo ciidankii gobolka iskula socdaan. Annaga haweenkii haddaan ahayna federaal iyo gobol waa isla soconnaa. Guubaabadaasaan ka qayb galaynaa. Wax alla wixii noola diro oo aan ka garab geysan karno waa taaganahay. Heel iyo hoo, wacyigelinta ugu horeyso, fanaaniin maasha Allah la socdo, Maama Batuulo, Gudoomiye Batuulo iyo tiimkeeda. Fanaaniintaas inaan ka faa'iideysano oo messagekaas aan hawada marsiino, inaan furunta tagno, sababtoo annaga isma xukuno, laakiin waa inaan amarka qaadanaa dadka dagaalka hogaaminayo. Maalintii noola baahdo, haddii Ceelbuur noqotay, haddii Galhareeri noqotay, haddii Galcad noqoto, waa tegaynaa iyo deegaanada la xoreeyay.
Iyo deegaanada kale ee la xoreeyey.
Meel alle meesha guwaabo looga baahdo oo ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka iyo haweenka Galmudug oo dhanba isku duub. Hadda wixii ka dambeeya magac iyo wasaarad maba lihinba, haweenka Soomaaliyeedaan nahay oo hadda Galmudug joogaana oo isku wada jiro.
Oo si wada jira.
Titleka iyo wasaaradaha iyo hay'adaha ha noo dambeeya taa shaqada markii loo soo laabto, laakiin tan waa hal shaqoon ka midaysannahay, hal problem aan u midaysannahay, waana la dagaalanka
Marka ujeedadiina, marka waxaad wax iska kaashanaysaan oo xoogga saaraysaan dhanka gubaabada oo ugu hor maadaama taa kaalin muhiim ah.
dhanka gubaabada, dhanka inaan ciidanka garab istaagno, inaan ma taqaannaa waxyaabaha yaroo ay qaadan karaan oo haweenka u diyaariyaan aan u diyaarino. Meel alle meesha noola jeediyo aan u taaganahay.
Waa mahadsanta wasiir. Waxaan siinayaa waa guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, Warsan Xasan Xagar ayaan siinayaa. Guddoomiye, soo dhawow. Dabcan waxaan dareensanahay markii la yidhaahdo garab istaagka haweenka in ay qodob muhiim ay tahay, sidoo kalena ciidamada dagaalamaya keliya is ragaheen haweenna ay ku jiraan. Soo dhawow, wafdigii waxaad ka mid ahayd dabcan Xamar ka yimid oo guddoomiyaha Batuula ay ku hogaaminaysay. Ilaa iyo hadda shaqada aad qabateen iyo waxyaabaha idiin qabsamo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Maasha Allah, annagu waxaanu nahay wafdigii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee ka yimi magaalada Muqdisho. Mahadiha ka gaartay, waxaa nagu soo dhaweeyey maamul goboleedka Galmudug, wasiiradeenna wasiirad Ubax, madaxweynaheenna Galmudug, xildhibaano ka mida dowladda Galmudug, ururada haweenka Galmudug, kulli waxay nagu soo dhaweeyeen gobolka Galmudug. Annaga ujeeddadii aanu uga soo baxnay Muqdisho aanu u nimi Galmudug waxay ahayd inaanu isgarab taagno, la shaqayno dowladeennii federaalka Soomaaliya oo u soo guurtay Galmudug, uguna soo guurtay inay la dagaalanto Shabaab oo ay ka xoreyso dalka Soomaaliyeed ee ay 15-ka sano ku haysteen xaqdiga, dhibaatada, ciribtirka ilmaha dhallinyarada ah, haweenka oo ay si foolxumo ah ula diriirayeen. Inaanu dadkayaga ka kicinno cadowga la soo minguuriyey ee ka yimid dowladaha shisheeye ee dalkan la keenay, inaanu dalkan kala dagaalanno oo dowladeenna, madaxweynayaasheenna isgarab taagnaanu inta u nimi. Waxaanuna haddaanu inta nimi la kulannay labada madaxweyne, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed madaxweyne Doctor Xasan Shiikh iyo madaxweyne Qoorqoor, Cabdikaahi Qoorqoor, oo labaduba ay yihiin laba nin oo ay ka go'an tahay inay dalkan ku jiheeyaan siday uga saari lahaayeen Shabaab, looga xoreyn lahaa dalkeenna, ummadeenna ay duleeyeen dulliga looga kor qaadi lahaa, dulliga looga saari lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaanu nahayna halgankeenna maanta ma bilaabayno, waa halgan weligii soo bilownaa, waa halgan weligiis aanu ku soo shaqaynaynay. Maantana waxaanu diyaar u nahay, awal gumaystaan la diriri jirnay, hadda gumaysta annaga dubka nooga eg, jiirka nooga eg, dadnimada nooga eg baanu la dagaalamaynaa, inaanu gumaystahaas ka tirtirno dalka Soomaaliya intay Soomaaliya ka xorowdo oo aanu gobollada dhexe ka dhammaystirno khawaariiftana. U malayn maayo inaan Muqdisho ku noqon doono. Waxaanuna joogaynaa Galmudug. Galmudug waa hoy lagu soo hirto, waxaana joogta hooyo qaali ah oo isu keentay gabdhihii Soomaaliyeed, Ubax, wasiirad Ubax. Waa wasiirad u qalanta, wasiirad iska daaya inay ra'iisul wasaare iyo wax la mid ah ay noqoto, oo weliba kuwa qaranka ah.
Waxaa ii sheegtay markii laga hadlayo garab istaagga gabdhaha Soomaaliyeed xaalad taagan markaas inaysan hadda bilaaban oo wax soo jireen ay tahay.
Taas waa dhab, taariikhdana waa ku taallaa. Ma las dhihi karaa hadda shaqadan hadda aad u timaadeen iyo garabistaaggii hore aad u muujin jirteen dowladda iyo qaybeeda kala duwan, kan waa uu ka duwan yahay oo waxaa lala dagaalamayaa urur argagixiso?
Haa, kan wuu ka duwan yahay, barkee kan waxaa nagu jira dadkeennii oo inaga lamaan guuriyey oo maskaxdii laga bedelay oo qalbigii laga bedelay oo lagu jiheeyey jannaa tegaysaa, hooyadaa dil, aabbahaa dil, abtigaa dil baa hadda aynu la dagaalamaynaa. Awal cadow aynu naqaan iyo gaal aynu naqaan oo aan inoo jiir ekayn baynu la dagaalami jirnay. Hadda innaga dhexdeenni waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed marka ayagu waa hooyooyin, waxay joogaan guriga lagu soo hoydo, waxay joogaan guriga lagu soo qariyo, waxay joogaan guriga uu subaxdii ka shaqo tagaayo, waxay joogaan meesha uu habeenkii ku soo hoyanayo. Inaanu marka iska kaashanno annaga iyo dowladdeenna oo aan gurigu soo galo farta ku fiiqno, oo aan meeshuu ku hoydo farta ku fiiqno, oo aan duurka meeshuu kaga jiro farta ku fiiqno, ee aan Shabaab cirib tirno baanu u nimi Galmudug. Hadday Galmudug nabad noqoto oo gobollada dhexe nabad noqdaan, Soomaaliya oo dhanna nabad bay noqotay.
Gudoomiye Warsan, agaasimayaasha nala joogaan siin doonaan, laakiin gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulaan rabaa inaan u soo laabto. Gudoomiye Batuulo, ururka haweenka qaranka muddo dheer ayuu jiray oo aad shaqaynayseen oo aad shaqooyin kala duwan qabateen. Hadda safarkiinan aad ku timaadeen magaalada Dhuusamareeb oo wasaaraddii haweenka Galmudugna ay garab taagan tahay, iyo si guud shaqada dalka ka socota oo qaybihii kala duwanaa ee bulshada dowladdii ay garab taagan yihiin, ma ku muuqataa in Shabaab waqtigooda gabaabsi u yahay?
Way ii muuqataa Shabaab in wakhtigiisi dhammaaday oo malagiisi galay, sababtoo ah waxaan soo marnay in xataa laga boqo in magacooda lasoo qaado. Horta waxaan rabaa intaanan faahfaahintaa gelin inaan halkan ka sheego waftiga qof aad u culusaa la socota oo aanan magaceeda ka sheegin halkan. Waa xoghayaha xiriirka dowlad goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka dalka ee kumeelgaarka ah ee ururka haweenka, Canab Xasan Cabdulaahi ayaa iyaduna waftiga ka mid ah. Waftigu waa ballaaran yahay. Marka udbaheennii iyo dhegaheenni baan wadanaa oo maanta lama kala maqna. Waxaa socda lojistikadeennii iyo fayadhowrkii iyo gargaarkii iyo wixii oo dhan waa iskugu jirnaa. Gabdhihii xataa waxaan wadnaa raashinka iyo cuntada aan ugu talagalnay inay sii kordhiyaan inta halkaan joogno sidii loo badin lahaa ciidanka taageeradiisa. Waxaan qabaa marka xilligan waxaad u qabtaa annaga waxaana wada xamaasad xoog badan baana wada hooyaan nahay. Waxaan ognahay qaar badan oo annagu aan dhalnay shabaabku inay muddana ku dagaalamayeen oo ay annaga nagu soo dirayeen sida ay sheegtay Warsan, oo ay isqarxinayeen oo waalid iyo walaal iyo ummad iyo cid ay dhaafayaan aysan jirin. Waxaan ognahay waxyaalo badan iyo dabaylo badan oo cudura inay soo mareen dalka Soomaaliya. Neecaw caafimaad ayaa maanta Soomaaliya ka dhacaysa. Geesinimo, kalsooni, wadajir, midnimo ayaa looga soo horjeedaa in lagula dagaalamo khawaariijta iyo shabaabka oo dalka laga nadiifiyo. Ayaga laftigoodu hadda dagaalada uma babaadhigi karaan. Waxaan ognahay meelaha hadda dagaaladu ay ka socdaan waa cararayaan, waa cararayaan. Qaarkood waxaa naloo sheegay oo ay haweenku noo soo tebinayaan hoosguntiyo inay qori ku gadanayaan, inay miino ku gadanayaan, miinaday wax ku qarxinayeen inay hoosgunti ku gadanayaan, inay qorigii ku gadanayaan, inay mataqaanaa ii sheeg calankii Soomaaliya ay ka dhiganayaan gabaad oo isleeyihiin ha laydin daayo haddii laydin arko oo maaragta calanka qaata. Marka annaga runtii in wiilasheedu ay soo baxsadaan oo ka soo baxaan shabaab oo dilka iyo dhagarta iyo maandooriska iyo dhibaatada lagu hayo ay ka soo xoroobaan, waxyaalaha ay haweenku dagaalka uga mid noqdeen ayay ka mid yihiin. Sababtoo ah ilmaha waa nalaga duufsaday, waa la maskax dooriyey, brainwash wax la yidhaahdaa lagu sameeyey, cunugaagii baa waxaa lagaaga dhigaa cadowgaagii isaga oo aan maaragtay ii sheeg maankiisa uusan dhammayn. Marka hadda xilligan waa xilligii dabargoynta shabaabka. Meel kasta oo Soomaaliya ay joogto oo ay shabaab ku jireenna inay ka cararaan ma ogiye meel kale oo ay ka geli karaan lama arko. Badda keliya u hartay inay isku guraan. Annagu waxaan leenahay marka maadaama wiilasha aan dhalnay kuwa ajnabiga ah oo yimid waa yimaadeen, waxay soo doontaanay helayaan, waana la dubayaayoo meeshaan wax dambe oo gargaaroo laysu samaynayo lama arko. Gubiddana iyagaa bilaabay inay dadka gamaariyaan oo ay googooyaan. Waxaan leenahay marka wiilasheenna ku jira shabaabka ee laysaga dhigay xabadda, ee laysaga dhigay qaraxa, ee laysaga dhigay xumaanta oo dhan, oo waxay u dhimanayaan aysan jirin, oo diin ay u dhimanayaan aysan jirin, oo dal ay u dhimanayaan aysan jirin, oo qadiyaday ku dagaalamayaan aysan jirin, inay ka soo baxaan Oo ay isdhiibaan ciidamada, isu soo dhiibaan ciidamada Soomaaliya. Maanta waa ciidamo aan laga baxsan karin. Cirka hadday noqoto, iyagaa wada diyaaradihii oo soo ridaaya madaafiicda oo kor ka soo tooganaya cadowga. Dhulka hadday noqotona, iyagaa ku jira oo meel maanta maaragtay la mari karaa ma jirto. Annagana waa daba soconnaa, hooyooyinkii dhale ayaa nahay. Hadday tahay quudintii, hadday tahay gubaabadii, hadday tahay garab istaaggii, waa daba taagannahay. Marka horta wakhti u haray maanta oo Shabaab uu Soomaaliya ku dhex noolaanayo ma jirto, laakiin carruurteenna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nooga soo reebo oo ay ka soo baxaan.
Santa Gudoomiye Batuulo, Gudoomiye Abshiro iyo sidoo kale agaasime Abshiro iyo weliba agaasime Hodan ayaan rabaa inaan siiyo u dhiib. Dabcan waa la socotaa, agaasime Abshiro, shaqada hadda socota oo dalkii waxaa ku jira dagaal, waxaana looga xoreynayaa urur cadowga. Idinkoo haweenkana waxaad garab taagantihiin dowladdii iyo shacabkii Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee kale ee laga yaabo in shaqadan aysan qayb ka ahayn, maxaa fariin u direen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyntii horta Ilaahay baa mahad u sugnaatay isku keenay wasiiraddeena qaaliga ah, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka, agaasima Hodan, TV-ga qaranka, dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wixii aan sheegi lahaa waxaa sheegay madaxda iigu horreysay. Wixii hadday guwaabo ahaan lahayd, hadday garab istaag ahaan lahayd, haweenku kaalintay ku leeyihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay diyaar u yihiin inay dib u xoreynta ka qayb qaataan. Mana hurdaan, waa soo jeedaan, mar walbana waa nala soo xiriiraan. Qaarna waa ku jiraa oo maxaan ku dhihi lahay de meel kastay, maxaan ku dhihi, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday cod ahaan lahayd, hadday caqli ahaan lahayd, hadday all afdan, waa ku jiraan gabdhaha Soomaaliyeed. Diyaar bayna u yihiin, meel ay ka maqan yihiin male, diyaar bayna u yihiin dalka in laga saaro gumaysiga dadban ee beelaha adduunka nooga soo duulay, dowladaha caalamka ay ka dambeeya, dowladaha waaweyn ka dambeeya. Marka diyaar bay u yihiin gabdhaha Soomaaliyeed.
Agaasimaha ganacsiga iyo iskaashatada ururka haweenka qaranka, agaasime Hodan Cali Cabdiraxmaan, aa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Haweenka ururka haweenka waxaad u qaabilsan tahay dhanka ganacsiga iyo iskaashatada. Marka ganacsi markii laga hadlayana, haween badan oo Soomaaliyeed oo ganacsi leh baa jira. Qayb ma ka yihiin ururka haweenka, qayb ma ka yihiin haweenkaas ganacsatada ah oo garab istaagga iyo shaqada socota ma ku jiraan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa wasiiradeena sharafta leh iyo guddoomiyaheena ururka haweenka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimeena Ubax iyo TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay dad badan oo ganacsi ah way ku jiraan. Maxaa dhacay? Wax walba ganacsi haddii la dhaho, ayagaa maanta ii sheeg horseed noo ah, ayagaa wax walba gubaabintii wax walbo. Haddaysa joogin Dhuusamareeb, waxay nala joogaan Muqdishoay noo joogaan, mar walbana kaalin weynay ka qaataan haddii haweenka ay tahay oo ganacsiga.
Waxaa laga yaabaa inay jiri karaan haween badan oo ganacsato ah, laga yaabo in dalka gudaha joogaan ama qurbaha ay jiraan. Fariinta u diraysa maxay tahay haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ah?
Waxaan u dirayaa haweenka Soomaaliyeed oo ganacsatada oo hadday joogaan dal iyo dibadba, waxaan leeyahay maanta waddankeena waa inaan xoreysanaa haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka meel walba uu joogo waxaan ugu baaqayaa inuu kasoo qayb galaan dagaalka waddankeena dhibka haysta inaan ka saarno, qofkii soo laaban waayana inaan hore usii dhammaystirno, aanan joogsanin. Ururka haweenka qaranka haddaan nahayna waxaan u soo baxnay annagoonan xoreynin inaanan naqanin guryaheena aanan u naqan, taasaa naga go-an.
Agaasime Hodan, agaasimaha ganacsiga iskaashatada ururka haweenka qaranka. Waxaan usoo laabanayaa wasiir Ubax Dhiblaawe. Wasiir, Galmudug degmooyin kala duwanay leedahay. Hadda caasimadda Dhuusmareeb baan joognaa. Degmooyinka kale ee dalka, deegaanada Galmudug, ururo haween baa dabcan ka jira oo hadda degmo kasta markii la fiirsho waxay leedahay urur haween. Wada shaqeyn intee le'eg ka dhexeysa ururada haweenada degmooyinka deegaanada Galmudug?
Waa mahadsantahay su-aashaada. Ururada horta degmooyinka, ururada haweenka markii la isku soo duubo, gudoomiyahooda waatanaa gudoomiyaha qaranka waa aniga ayada gudoomiye u ah, maadaama urur madax bannaan ay yihiin oo civil society ka mid ah.
Ka wasaarad ahaan shaqadeedu waxay tahay inaa haween walba noocay doonaanba iyo ururkay doonaanba ha ku yimaadaane inaan la shaqeeyo. Haddaan usoo laabto ururada haweenka oo gobolka maxaa la stateka Galmudug joogo, wada shaqeyn anaga dhexayso. Hadda waxaa noo ballan qaadan inaan aadno Guriceel oo guddoomiyaha Guriceel, guddoomiye Daaqa kheyr Allaha siiya, ay nagu sugayso. Waxaa noogu soo xigta inaan Cadaado aadno. Labadaas inaan tagno maadaama magaalo madaxdii aan joogno, labada wado, labada degmo oo wadooyinka saaran kuna sii jeeda dhinaca dagaalka lagu hayo. Cadaada waxay ku aadan tahay dhinaca dagaalka markii loo fiiriyo gobol ahaan, deegaan ahaan. Guriceel sidoo kale ciidanaaba joogo, inaa halkaas meel alla meeshii guwaabin laga bixinayo aan aadno oo degmooyinka saas ay noogu kala horeeyaan, oo madaxweynaheena madaxweyne Cabdikaariyo oona amray na faray inaan tagno. Marka
Kale ciidamo baa ka dhaqaaqay oo furunta aaday Cadaado iyo dhankaasna ciidamadu way ka tageen.
Nacam.
Marka maadaama adigu wasiirka aad tahay, guddoomiyaasha haweenka degmooyinkaas in dhankooda shaqada ay ka qabtaan waxyaabihii la sameynaya garab istaaggii, ayaguna dhankooda shaqada ay ka diraan.
Aad aad iyo aad waa ku tala jirnaa. Gabar walba iyo deegaankay joogto iyo tabarteeda way ka qayb galaysaa haddii Alle idmo. Guddoomiyahoodii qarankana waa joogaa, anigana statekiaan joogaa, wasiiradoodii aan ahay, waana iskaashanayna insha Allahu markaan u tagno iyo maxaa degmada hadda aan joogno. Wax alle waxaan qabanayna gacmo waxaa la yidhi wadajira wax ku gooyaan ma ahayd geedka mahmahday ahayd. Haddaanan anagoo isla wada soconna aanan qaban, ayaga keligoodana culaysay ku noqon, annagana meel fog ma gaarayna. Marka maanta waxay taagan tahay haweenka Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan, laakiin dadka actionka ku dhex jiro oo gacmihii wax ka qabanayo, afkii wax ka qabanayo, lugihii ka soconayo waa dadka deegaanka degan. Dadka dibadda jiro, dadka gobolada kala degan, dadka Muqdisho degan, niyadda iyo mataqaanaa social mediada iyo dhaqaale waa laga yaabaa inay nagu taagan, laakiin dadka maanta ciidda dhex taagan oo ku socdo ku lugeynaya waa annaga, waa guddoomiye Batuuliya tiimkeeda, waa guddoomiyaheena mataqaanaa Dhuusamareeb, waa Cadaado, waa Gaalkacyo, waa maxaa la dhahaa Guriceel. Meel meeshay ka dhowdahay qofkii ku dhow aa shaqada sii wadaa, laakiin inta kale niyadda iyo social mediada iyo wixii tabartooda, waxa taleefon soo dhacay dibadda kasoo baxay, waxa gobolada iga soo wacay, dagaalka xaggoo maraa, ciidanka xaggee maraysaa, maxaan qabanaa, oo saas u wada xadraysan lama tilmaami karo. Marka gabdhaha diyaaray yihiin.
Galmudug keliya maahane, haweenka Soomaaliyeed oo dhan dagaalkan.
Haweenka Soomaaliyeed ilaa Maraykanaa layga soo wacaa, Yurubaa layga soo wacaa, aan dhahaa is organize gareeya, mataqaanaa markii dhulka la qabto wuxuu idiin baahan yahay adinkii inaa mataqaanaa imaataan ama wacyigelinta ka qayb qaadataan, ama deegaanka waa deegaan lagu habsada dhowr iyo toban sano oo wax haba yaraata u samaysan ee jir, inaad ka qayb qaadataan, inaa u dhistaan xarumo, maxaa la dhahaa, xarumo quudin ah, xarumo mataqaanaa wacyigelin ah, dadkiina qabaa'ilka ah la hadashaan, isbitaalada dib aa usoo nooleysaan, lacag aa soo aruursan, iskuullada lagu soo nooleeya. Haddaana saas la isku wada qabsan, dowladda dee dowlad dagaal ku jirto waa budgetkeedana waa fahamsan tahay, keligeed waxba ma qaban karto. Marka waanada oo mataqaanaa wacyigelinta dadka dibadda jiro iyo dadka naga fogna siday gobolka uga qayb qaadan karaanna way socotaa, annagii deegaanka joognana waana kanaa. Marka wax looma kala harin haddaan nahay degmo level iyo haddaan nahay diaspora iyo haddaan nahayba waddanka intiisa kale.
Shaqada waa lagu wada jiraa.
Waa lagu wada jiraa.
Wasiir Ubax, waad mahadsan tahay. Aad aad buu mahadsan yihiin wasiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka. Waa soo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo, waxaan rabaa inaan guddoomiye Batuulo weydiiyo. Guddoomiye Batuulo, fanaaniintiini xataa waad la socdeen oo laidinkaaga bartay oo ururka haweenka qaranku lahaa kooxda Daljir. Hadda shaqada ugu horeysa aad qabanaysaan, maadaama hadda deegaano badan la qabto, kuwana la rajeynayo in la qabto, Ceelbuur oo kale ciidamadu ay ku dhow yihiin, Ceel Hele, Ceel Garas oo degmooyin waaweyn ah, meelahaas idinkoo ka tumaya oo shaqadii lagu yaqaano ururka haweenka qaranka, ma laga yaaba inaan maalmaha soo aadan aragno?
Insha Allah biidni illaahi alkariim. Runtii xalayto waxaan la joognay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiiradda. Runtii aad iyo aad ayay ummadda Soomaaliyeed uga go'an tahay in la dabar jaro khawaariijta. Waxyaalaha aan ku dagaalgelayno waa waxyaalaha ay ciidanku ku dagaalamayaan, ama ha noqdeen kuwa cirka, ama ha noqdeen kuwa dhulka, ama ha noqdeen dadka shacabka ah oo barbar socda, ama ha noqdeen haweenka oo ayaga laftigooda garab taagan dagaalkan soo gebagabaynta ama gunaanadka khawaariijta. Waxaa jira marka kooxda danjirayaasha nabadda ee ururka haweenka qaranka waxay u soo diyaariyeen ka qaybgalka dagaalkan gunaanadka shabaabka lagu gunaanadayo heeso madaafiic ah, heeso Ma taqaannaa ii sheeg ee ayna ka soo waaqsanaynin qof cadow ku ah danta iyo diinta ummadda Soomaaliyeed.
Kala duwan.
Heeso loogu talagalay in lagu guubaabiyo shacbiga iyo ciidanka in aan loo kala harin dagaalka. Heeso aan rabno in ay ka turjumaan dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo mashaakilka ay qawaariijtu muddada dheer ay ku haysay. Marka insha Allahu tacaala waxaad dhowaan dhegaysan doontaan fikrado iyo talooyin iyo guubaabo isugu jira heeso iyo arrimaha kale ee suugaanta oo ay soo gudbinayaan kooxda danjirayaasha nabadda. Waxaan rajaynayaa marka dagaalkani waa dagaal Guuleed waaye, guushuna waa aabbo badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa "Victory has a many fathers." Haddii la guulaysto qof walba wuxuu yidhahdaa guusha anaa keenay. Marka annaga waxaan leenahay haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, maadaama aan soo diyaar garownay oo aan dhinac walba ka soo diyaar garownay, guusha waxaan nahay hooyadeed. Marka madaxweynuhuna waa guusha aabbahood. Marka waxaan rajaynaynaa in guusha Soomaaliya ay noqoto aan horseed ka noqono.
Aad horseed u noqotaan.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsannahay wakhtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu aadiyey oo ah wakhti xataa dabaysha Galmudug ka dhacaysa ay diidayso in Shabaab uu joogo carrada Galmudug. Marka waxaan rabnaa inaan dagaalkaas u babac dhigno. Waxaan rabnaa inaan caruurteennana ka soo ceshanno, aan ku gubaabino hooyooyin ka soo noqda dagaalka Shabaabka, ka soo baxa Shabaabka, ka maaragtay ii sheeg baxsada ciidanka Soomaalida, isu soo dhiiba, naftiina ka badbaadiya. Meel ay gelayaan ma jirto, meel dambe ay ku noolaan doonaan Shabaab ma jirto. Baddana kuma noolaan karaan, birigana kuma noolaan karaan. Sidaa darteed si aad dalkiina ugu hartaan oo aad biri mustaqbalka Soomaaliya uga qayb gashaan oo aad u noqotaan dadkii hogaamin lahaa dadkan, waxaan idinka baryaynaa inaad ka baxdaan dagaalka Shabaabku idin geliyey oo ciidamada aad isu soo dhiibtaan. Meeshii laydin dhigo oo layidhaha ka dagaalamaba, ka soo gudba oo ciidanka isu soo dhiiba si aad u badbaadaan. Cadowga Shabaabka iyo khawaariijta iyo inta la socotana way u dhammaatay, wakhtigooduna waa dhammaaday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu meeshii uu geyn lahaa isagaa garanaya. Cadaab bay shaqaysteen, dembi bay naga galeen, wayna gumaadeen, nolol bay noo diideen, diintii bay noo diideen, masaajidadayda noo galeen, cibaadadii bay naga qalqalgeliyeen, tacabkii wax soo saarkii bay noo diideen, dalkeenna cidhiiri nagu geliyeen, meel aan ku neefsanaan weynay. Ilaahu subxaanahu wa tacaala dabaylo khaas ah oo ciidanka barbar socda oo Shabaabka qaada oo badda ku dara Ilaahu ku qaad.
Waa mahadsan tahay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Batuulo. Barnaamijkeena waxaan jeclahay inaan soo gebgabeyo su-aasha ugu dambeeda wasiirka inaan weydiiyaan rabaa, wasiir Ubax Dhiblaabe. Ugu dambeyn wasiir, iyadoo ay joogaan xubnihii ururka haweenka qaranka, adiguna aad joogto, maxay tahay fariintiin ugu dambeeda ee aad rabtaa inaad bulshada la wadaagtaan?
Horta waa mahadsan tahay wariye. Fariinta ugu dambeysoon raba inaan la wadaago waxay tahay yaan la kala harin, waa la kacay. Ha noqon qofkii berri lagu tilmaamo shalay markii dagaalkii halganka lagu jiray diba u hartay kii ka haray. Haddaa haween tahay, especially haween qabiil ma lahan, haween deegaan gooniya ma lahan, haween waa hooyo. Wiilasha maanta halkaas ka dagaalamayo Soomaaliya afarteeda barjahay ka imaadeen, waxayna joogaan dhulkaas oo Ceelbuur iyo degmooyinka tuulooyinka hoos tago. Aniga waxaan leeyahay gabar walbo meeshay joogto ha ka qayb qaadato dadkaas masaakiinta oo dhowr iyo tobanka sano nolosha loo diiday inay nolol helaan oo caafimaad ay helaan oo iskuul ay helaan oo ma taqaannaa nabadgelyo amni inaa haysatid wax ka qaalisan ma jiro. Inay amni helaan oo nabadgelyo waa shaqada koowaad oo nolosha. Maanta caasimadan waxaan ku joognaa waa amni dagaal lagula galay oo looga baabi'iyey oo looga saaray aan maanta halkaas ku joognaya Xamari meel kasta ah. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyana xaquu leeyahay inuu helo insha Allahu. Markii lasoo gabagabeeyey laba degmo leba hadda ka hartay Galmuduga, waxaa ku xigi doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ayagana noloshaas insha Allahu neecaawda ma taqaannaa nabadda wax ka heli doono. Qof kastoo Soomaaliya ha ka qayb qaato, ajiray u tahay, walaalkiisa walaashiisa ku caawinaa, waxay u galaysaa historyga, wuxuu ma taqaannaa badbaadinaa ummaddaas masaakiinta ah. Inaa basic nolosha ah heshid oo ah nabadgelyo iyo iskuul iyo caafimaad oo aadan ka walwalin Waa nolosha qaybteeda koowaad oo bini'aadanimaday ka mid tahay. Dadkana bini'aadanimadii laga qaatay, diintoodiyaa laga qaatay, dhaqankoodiyaa laga qaatay, noloshii o dhanaa laga qaatay, wax lagu tilmaamo ma garanayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, yaa loo kala harin. Aniga insha Allah waxaan kasoo jeedaa deegaankaas la haysto. Qofka ugu horeeya Ceelgaras idinku soo dhaweynayo Ceelbuur waa aniga, Maambatoole iyo tiimkeeda telefishinka qaranka. Insha Allahu annagoo ciidankeena la soconno, waana la guuleysana, waana gabagabadii. Aadaan ugu faraxsanahay mataqaanaa inaan maanta ka mid ahay oo Ilaahay igu soo aadiyey xilligan ay mataqaanaa waddanka la xoreynayo inaan qayb ka ahaado oon mas-uuliyiintooda aan ka tirsanahay. Aadaan ugu faraxsanahay, waana u taagnaanayna habeen iyo maalin sidii aan arrintaas aaga mar dhalinayn haddii Alla idmo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug, Marwe Ubax Xuseen Dhiblaawe, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka Warsan, iyo agaasime Hodan iyo agaasime Abshiro, oo dhammaantood ah haweenka Soomaaliyeed waqti xaadirkan diyaar ku ah inay ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkeenina intaas ayuu aan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wuxuu ahaa barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, inagoona markaasi ku eegeyna kaalinta haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda haweenka ee ku aadan dib u xoreynta dalka, si gaara shaqada hadda deegaanada Galmudug ay ka wadaan geesiyaasha xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Mahadsanidin.